Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah taliyayaasha ciidamada xooga dalka iyo lugta oo xilalka kala wareegay taliyayaashii hore ee dowladda Soomaaliya ee xilka ka qaaday. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo sheegay in ay qofkii musuq maasuq lagu helo marin doonaan ciqaab adag. Khasaare ka dhashay madaafiic ay Somaliland ku garaacday magaalada Laascaanood iyo dagaal ka dhacay maanta deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cod kasta oo lagu helo inay xabad ku riday shacabka magaalada Baraawe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wado qorshe wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan ganacsatada. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Ruushka oo ka hadlay xiisad ka taagan dalkaasi, isaga oo digniin cusubna soo saaray. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay taliyayaasha ciidamada xooga dalka iyo lugta ayaa xilalka ku kala wareejiyay taliyayaasha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Kadib munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareegay taliyayaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa cusub ee toddobaadkii hore lasoo magacaabay. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa xilka u kala wareejiyey taliyayaasha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyihii hore ee ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa isna xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee Jenaraal Axmed Aadan Cali. Labada taliya ee xilka wareejiyey, Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi, oo hadallo ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan taliyayaasha lasoo magacaabay si hore loogu socdo. Dhankooda, taliyayaasha cusub ee xilka maanta ku wareegay ayaa iyagana ballan qaaday inay howsha halkeeda kasii wadi doonaan, waxa ayna ammaan iyo bogaadin u jeediyeen labadii taliye ee ka horreysay.
Maantayna laga soo bilaabo 2019-kii ilaa maalinta maanta oo 2023-ka marayno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suurta galay dhammaan goobihii uu gacanta ku dhigay. Dagaal wuu dhacayaa, dhimasho way dhacaysaa, laakiin kasoo bilow 19-kii howlgalladii bilown ilaa maalinta maanta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel uu la wareegay ee mas-uuliyaddeeda uu kala muxuu ahay ii sheegay ka saaray nimanka argagixisada ee cadowga ay dib ugu soo laabteen ma jirto, ee maanta cadowga gacantiisa ku jirta runtii ma aanay dhicin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu xejiyey oo si buuxda u xejiyey dhammaan goobihii ay cadowga ka saareen. Taasna waxaan dhihi karaa waxay runtii ay dib noogu soo dhaweysay qaluubta shacbiga Soomaaliyeed oo runtii wacyigelinta naftirkeeda qayb ka ahaa sidii shacbigeena iyo ciidankeena aan isugu soo dhaweyn lahaynay. Taasina waxaan dhihi karaa qayb weyn ayay kalsoonida shacabka ka qaadatay. Buundooyinkii maalinka gacanta lagu dhigay ee gobolka Shabeellaha Hoose ee aan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan isu socodka dalka muhiimadda gaarka ahay u laheeday, ciidamadii SNA ee maalintaas fadhiista ayaa fadhiya ayadoo aanay jirin ciidan ajnabi oo ku gacan siinay.
Hay-adaha ama dowladahana caawiya ee runtii qayb weynna ka qaatay dhismaha ciidanka oo halkan fadhiya dhammaantood, dhammaantiin waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad bay ii tahay maanta inaan wareejiyo ciidankii dhulka. Ciidanka dhulka waxaan xil ka hayaa 2 sano iyo 6 bilood. Haddaan si kooban u soo koobo, maalintii aan xafiiska ciidanka dhulka la wareegay, hal waax oo shaqaynaysay oo gunno qaadanaysay ma jirin. Waxaa maanta shaqeeya 13 waaxood oo gunno ciidan qaata oo xaafiis fadhiya. Waxaana gacan ugu siiyey ugana mahad celinayaa taliyii xoogga aan la shaqaynayay. Ciidanka dhulka markii aan la wareegay xilkiisa, waxaan wada tashi yeelanay taliyaha xoogga oo runtii ahaa aan aada ugu mahad celinayo sidii aan isugu dhoweyn oo aan u wada shaqaynaynay. Waxaan go'aansannay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan dhisno. Inta aan xilka anigu hayay, waxaa ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shan guuto iyo qayb iyo laba urur oo madax bannaan oo special, laba urur oo special ah. Sidoo kaleeto waxaan go'aansannay inaan tayayno takhasusaadka ciidanka uu leeyahay, sida sancada, gaadiidka, warisgaarsiinta. Wax alla wixii takhasus ahaa inaanu tayayno ayaanu go'aansannay. Waxaanu ka soo saarnay koorsooyin aada u fara badan oo takhasusaad ah oo ciidan walba heer urur aan gaarsiinay inay yeeshaan takhasuskoodii uu khaaska ahaa. Waxaa la kordhiyey tababarka ciidamada, aan aada u kordhinay. Waxaan xoogga saarnay dishibiliinka iyo wacyigelinta ciidanka. Waxaan rabaa maanta inaan ku soo dhoweeyo ciidanka aan dhisnay taliyaha cusub oo ibeddelahaya oo ah saaxiibkay, aan rajaynahayana insha Allahu halkaas inuu ka sii wadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa mar halkaas inaan uga baxo dhismihii ciidanka, inaan u gudbo xaaladda ciidanku hadda ku sugan yahay ee goobaha dagaalka iyo waxqabadkii dagaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 14-kii Ogost ee sanadkii hore marka laga bilaabo iyo 2 bilood oo ka horreysay oo weliba preparation aan ku jirnay, waxaanu isu diyaarinaynay inaan la dagaalano cadowgan khawaarijta ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibay. Dagaalku wuxuu ka bilowday oo Shabaab xilligaa joogay waddada Matabaan iyo Beledweyne isku xirta ee laamiga ah waa go'onayd. Waddadaas bartankeeda waxaa yaallay Jiirta Qabnood ka sokay meesha Bacda la yidhaahdo kontarool ay u yaalla Shabaab oo baabuur walba oo shacab leeyahay laga qaato $1000 ilaa $1500.
Waxaad ogtihiin waajibaadka culus ee na hor yaalla, kaasoo u baahan in si wada jir ah looga howlgalo ka midho dhalintiisa. Ka ciidanka xoogga dalka ahaan, waxaan ballan qaadaynaa in aan kaalinta nooga aadan ka qaadanno, annagoo ku dayanayna raggii naga horreeye iyo waddadii ay mareen, annagoo wixii ka dheeri ah oon ku darayno maahina intoodii aan siday u qabteen aan u qaadan doono. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga, qoysaskii iyo eheladii ay ka shahiideen saraakiishii, saraakiil xigeenkii, dableydii iyo ciidamadii deegaanka, iyagoo Macawisley la yidhaahdo, iyagoo difaacaya dalkooda, dadkooda iyo diintooda.
Waxaan sii laba jibaari doonaa shaqadii iyo howlgalkii lagu baacsanayay khawaarijka haddii Ilaah yidhaahdo intii waddanka ay joogaan inta ilaa aan ka tirtirno insha Allahu. Waxaan dhammaystiri doonaa hawshii taliyaalkii hore, taliyihii xoogga iyo taliyihii ciidanka dhulka oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Intii ka dhinayd baan haddii Ilaah yidhaahdo dhammaystiri doonaa. Shaqada iyo hawsha socoto waa mid u baahan si wada jir qayb qaato. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan codsi ma ahane faraynaa kana rajaynaynaa sidii taliyaalka hore ay ula shaqeeyeen xildhibaanadii, wasiiradii, saraakiishii oo hadda saraakiil ka mida meeshaan igaga muuqdaan, ayagoonan xil haynin, inay anaguna noola shaqeeyaan oy na garab istaagaan, maadaama dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba aan u wada dhaaranay. Waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo. Anigu waxaan marka kama imaan meel kale, waxaan kusii guda jiray shaqada hadda socoto.
Sidaa darteed waxaan u ahay xog ogaal meesha hadda ay joogto. Waxaan ugu dambeyntii waxaan ku shaqayn doonaa si daacadnimo ah, aan qabyaalad ku dhehnayn, haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu waxaan rajeynayaa 60% haddii ay gaarsiiyeen taliyaalkii naga horreeyey inaan gaarsiin doono 100% inaan gaarsiin doono, oo aan khawaarijta iyo cadowga dalka ka tirtiri doono, aanan gaarsiin doono xaduudaheena si nabada inaan ku xirno. Xoogga dalka xilka waa qoriisu dhiib. Saraakiisha naga dambeyso annagana aan ku wareejin doono haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa waddankoo nabad ah iyo ciidankoo dhisan in ay nagala wareegi doonaan xafladdan xafladda ku xigta, insha Allah.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in qofkii musuq maasuq lagu qabto la marsiin doono ciqaab adag. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed oo ka hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto musuq maasuqa ayaa waxa uu sheegay in maxkamad ahaan dagaalkaasi ay qeyb ka yihiin, maadaama uu dhibaato weyn ku hayo dalka. Garyaqaan Baashi ayaa tilmaamay in maxkamadda sare ee dalka qofkii lagu helo musuq maasuq la marin doono ciqaabta uu mudan yahay sida ugu wanaagsan, ayuu yidhi. Baashi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka musuq maasuqa si looga hortago dhibaatooyinka laga dhexlayo, waxaana uu soo dhoweeyey in xafiisyada ay wada shaqeyn ka dhexeeyaan, sidoo kale shaqooyinka dhinacaasi la xiriira. Waxa uu intaasi ku daray in la dagaalanka musuq maasuqa uu ka socdo xafiisyada dowladda iyo xarun weliba si looga hortago dadka ku howlan wax isdabamarinta hay'adaha shaqada ku leh hawshan, ayuuna dalbaday in lala shaqeeyo.
Waxaad ka war haysaan waxaa socda dagaal lagula jiro musuq maasuq. Waxaad ka war haysaan dad badan oo xidhxidhan, qaar badan oo kaloo lagu daba jiro. Waaranadooda iyo qabashadooda iyo dadkaasi in tuhumkaa loo xidho waxaa jara garsooraha maxkamadda fadhiya. Dadkaasi waxay rabaan cadaalad, dalkuna wuxuu rabaa cadaalad. Waxaa la rabaa in la nabadgeliyo oo la badbaadiyo hantida yar ee ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, oo qofna si gaara aanay jeebadiisa ugu dhicin. Waxaynu rabnaa qofkaasi lagu tuhunsanyayna isagu inuu cadaalad, isna inuu cadaalad helo, oo haddii tuhunkaasi uu yahay tuhun aan dhab ahayn oo la tuhmay laakiin lagu waayo, garsooraha laga rabaa inuu xaqiijiyo. Haddii uu tuhunkaasi ku rumoobo oo xafiiska xeeraalintoo dacwadda oogaya oo 100% ku caddeeyana, waxaa la rabaa in lagu ciqaabo. Taa markaasi loo gaadho, garsooraha waxaa laga rabaa garsooruhuna inuu isagu horta nadiif noqdo. Adiga oo aan nadiif ahayn inaad qof kale u xukunto inaanu nadiif ahayn, sawir kale yeelanaysa. Marka waxaan rabnaa garsoorayaal ahaan iyo xeeraadyaal ahaan oo cidda dacwadda soo oogta iyo cidda qofka xidha, hadhowna laga yaabo inay xukunto, labaduba inay gacmahoodu inay nadiif noqdaan oo ay dhaqnaadaan si aynu u dhaqno dalka guud ahaan. Waxaan rabnaa markaa hufnaanta iyo maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ilaalinta sarrayntiisa iyo talintiisa iyo la dagaalanka musuq maasuqa inaynu dhammaantiin innagu aynu hormood ka noqono. Waxaa kaleynu rabnaa inaynu ogaano sida loo xidhayo agaasimaha, sida loo xidhayo wasiirka, sida loo xidhayo mas-uulka kale ee dowladda ee lagu tuhmayay inuu hanti dowladeed lunsaday. Inaynu ogaano garsooraha iyo xeeraalyaha iyo howlwadeenka kale garsoorku isaguna inaanu haysan xasaanad, yacni cid dembiga xasaanad kale oo dembi intay gasho aan la xidhi karin aanay jirin. Taasna waxaan rabnaa inay dhammaanteen aynu ku wada baraarugno oo innagu aynu hoggaan ka noqono musuqa iyo la dagaalankiisa, hufnaanta iyo ku shaqaynteeda, isla xisaabtanka iyo wanaajinta howlaha aynu ummadda u hayno. Runtii meel fiican baan maraynaa, shaqooyin wanaagsan oo fiican baa la qabtay. Garsoorka hufnaantiisu aad iyo aad bay usoo wanaagsanaanaysaa, laakiin waxaan rabnaa inaynu inagu muraayad noqono oo dadka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono dadkii xabadda ku riday shacabka magaalada Baraawe oo ay dagaal ka dhaceen. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ugu dambeyn la kala qaaday ciidamadii ku wada dagaalamay gudaha magaaladaasi, kadib dadaalo ay sameeyeen mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalo xeebeedka Baraawe. Xubnaha ku sugan Baraawe waxaa kamid ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo xal raadin u tagay magaaladaasi oo ay ku wada dagaalameen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa haatan bilowday baaritaano ku aadan dagaalkii Baraawe oo ay ku dhinteen 8 qof halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, waxaana sidoo kale maxkamadda iyo mas'uuliyiinta ay ku guuleysteen inay kala qaadeen labadii ciidan ee halkaasi ku wada dagaalamay. Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo goobta ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in aan la buunbuuninin wixii ka dhacay Baraawe, wuxuuna ku tilmaamay inay ahaayeen isku dhac labada ciidan.
Uu dagaal ka dhaco degmada Baraawe oo runtii ah degmo xadaarad qadiimiya leh. Maxaa yeelay xadaaraddu iyo dagaalku waa kala fog yihiin. Waxay ahayd ugu yaraan in taariikhda la ixtiraamo, dadka deegaankan degan oo ilbaxnimada caan ku ahna in la ixtiraamay ahayd. Dagaalka iyo xadaaradda farqiga u dhexeeyo, nabadda iyo dagaalkana farqiga u dhexeeyo. Maxaa yeelay dagaalka asagaa ku maamulo, nabaddana adigaa maamulo. Haddii aad dagaal doorato oo dirirto, asagaa kuwadaayo ku maamulaya, intuu rabuu kaa dilaa. Dhibaatada iyo mushkilaadka kugu dhacaayane meelaadan ka filanayna kaaga imaahayaan. Meeshaa rabti inaad ku joojiso maaha meel kale. Dadaad jeceshaa dhimanayo, adoo dad dil isdhahaya adiga dhimanaysaa. Marka dagaalka asagaa ku maamulaya. Taa waxaa cagsi ku ah nabadda. Nabadda iyadaa marka aad nabadda u cararto, nabadda doorato, nabadda waxaa awood ku siinaya inaad waxaad rabtay doorato oo sidaa rabtay noloshaada aad u maamulatay nabad ku siinaya. Saas darteed horta talada koowaadaan bixinayno oo heer Baraawe siinayno waxaa waaye nabadda u dhidida inta aynan u dhiigina dagaalka aadan u dhiigina. Halkan waxaa fadhiyay ciidamadii. Waa ku faraxsannaha runtii, waana tilaab weyn oo hore loo qaaday. Inta ka qayb qaadatana aan ugu mahad celinayno in dadkii loo tirinayay inay isdirireen ay isdhex fadhiyaan oo hadda la kala garanaynin qofka ciidan hebel ah iyo qofka ciidan hebel ah aan la kala garanaynin. Waxaan se rabaa inaan iftiimiyo, askarigu waa askari, hadduu dembi galo iyo haddii uusan dembi gelin, heybta iyo reerka uu nisbo sheegto waa ciidan, waa askari, waa daljire. Baadisooca iyo tilmaamta uu leeyahayne waa sumadda ciidan ee uu wato. Hadday rabto mid guud ha ahaato oo federaal ah, sida hadda ciidanka xoogga dalka iyo booliiska meeshaan fadhiyaan ha ka tirsanaado hadduu rabo, ama mid gaara ha ahaato maamulka maamul goboleed ha ka tirsanaado, daraawiish oo halkan ciidan naftigeeda fadhido ha ka tirsanaado. Askari un waa askari. Dembiga uu galana asaa lagu qaadaa. Macnaha dembi hadduu askari galo asaa lagu qaadaa, ee qof kale oo asiga ahaan ahaynoo loo qabsanaya ma jirto. Taa macnaheedu waxaa waaye askari hadduu dembi sameeyo oo qalad sameeyo, qof walaalkiisa dilo ama qof muwaadina dhibaateeyo kale, dembigaasi reerna ma gelin, kooxna ma gelin, deegaanna ma gelin, asigaa galay, asaa inta loo cabira dembigiisa aa la kor saaraa macnaha. Saas darteed horta waxaan rabaa inaad mabda'aasi, arrintaas arrin mabda'a waa inaad horta ogaataan in qofkii dembi galo wixii hadda ka dambeeya asaga keliya loo jimiyahayo loo raacanaye, aanan la dhehaynin deegaan hebel iyo koox hebelaa dembigaas gashay, aan loo tiirinaynin. Intaa kadib ciidamada qalabka sida waxay u dagaalamayaan oo u dirirayaan oo deegaanada ha loo xoreey la leeyahay oo dagaalada loogu jiraa oo argagixisada deegaanaha looga qaada la leeyahay, waa in ay nidaamka dowladnimadu shaqeeyaa oo maamulka uu daadegaa oo maamulada dadka u qaabilsan deegaanadaasi ay maamullo u samaystaan oo dowladnimadu talisa waay. Marka ciidanka xoogga iyo ciidamada qalabka sida waxaa waajib ku ah marka inay gacan siiyaan hay'adaha maamul ee quseeya goobaha ay xoreeyeen. Hay'adahaasi si ay dadka ay xoreeyeen oo argagixisada gacantooda ay ka soo saareen, si hay'adahaasi ay u gaarsiiyeen adeegii dowladnimo ee bulshada u baahneed, oo waxbarasho haddii ahayd iyo haddii caafimaad ahayd iyo haddii wax kasta ay cadaaladda ahayd ay u gaarsiiyaan. Waa inay markay ciidamadu aagga xoreeyaan ma xoreysahayne maamulada ay qusaysay u xoreeyhayeen. Saas darteed horta waa in maamulada la ixtiraamaa. Arrinta muhiimka ah oo inta aan joogno meeshaan su'aalo badan la iska weydiiyahay oo calowsan dadkeediina ay fadhiyaan halkaan runtii inay ka hadlaan ay ku qumaneed,
Waxaa waaye arrinta Baraawe dhowr qof kasta su'aalo ku imaanaa, su'aal oo wuxuu ku weydiinaa meesha aalinba. Baraawe waa degmo ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose, waa meel ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waa caasimadii maamulka Koonfur Galbeed ayay caasimad u tahay. Taa macnaheedu waxaa waaye sida loogu noolaanayo iyo horumarkeeda waxaa go'aaminayo, xeerar u samaynayo maamulka ay hoos tagto ay caasimadda u tahay degmadaani oo kaashanaya dadka deegaanka. Su'aasha kaloo meesha taalla waxaa waaye dadka deegaanka waxaa ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhiyo oo degan deegaankan Baraawe waxaa ah qofka deegaanka. Arrimahaasi waxaa la rabaa inay dadka u kala caddaadaan oo aanan wax xaabil binaabil waxaan jirin iyo wax jira in laysku qasalo ma rabo. Arrinta mushkiladda dhalisa waxaa waaye markay qof bannaanka joogo oon deegaanka deganayn oo aanan guryo ku lahayn oo carruur ka joogin, inuu qof bannaanka joogo ou hadlaa ou yidhaahdaa mushkilad inta waxaan dhibaato aanan joogin oo dadka deegaanka iyo dadkii kale oo wada shaqeeyahayo meeshaan joogo inta soo waca uu yidhahdaa qoraga qaata ee dirira ee deriskiina weerara uu yidhaahdaa, oo mushkilo aadan meesha kuu muuqan markaas asoo bannaanka jiro oo kuu abuura ku yidhahdaa khatar amahaas ka jirta uu yidhaahdaa, maxay kula tahay inay ka dambayso? Maxayna kula tahay inay dantuu leeyahay? Maxay kula tahay dantuu ku leeyahay? Anaa kuu sheegayna, wuxuu leeyahay dan asaga gaar u ah oo ku dhammaanaysa jeebkiisa iyo maslaxadiisa gaarka ah uu leeyahay. Saas darteed dadka reer Baraawe waxaan ka dalbanaynaa inaynan dheg jalaq u siinin waxa baraha bulshada iyo meediyaha laga sheegayo. Dadka ay qusayso deegaankani waa dadka ku nool oo la rabo siday u noolaan lahaayeen iyo duruufahooda iyo xaaladahooda inay ayaga iya ka fikiraan, ay maamulkooda u sheegtaan, saasaan rabaa in naloo dhaqeeya, saas noo dhaqa ay dhahaan. Arrinta annaga maxkamadaan nahay, maxkamaddii ciidamada qalabka sida, xaajaa meeshaan ka dhacday, dhibaataa ka dhacday meeshaan 12-kii bishaan. Waa la soo wada gurmaday, federaal iyo maamul iyo maamul gobol iyo kulli markii la yahay waa la soo wada gurmaday, waa la wada yimid halkan. Saraakiil military ka tirsan iyo maamulka gobolka waa yimideen, kuwo xeer ilaaliyaal ah oo dembiga baarayana waa yimideen. Arrintaasi tilaab weyn oo waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hordhac ah lagu ogaado waxaa ka mid ah waxa meeshaan ka dhacay. Waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaan ay sheegayaanba ma ahaba, waa ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye. Macnaha labadaas ciidan xaajadeedana xeeraalayaashiyaa ku mashquulsan, tilaabay qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii reer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan aan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaarno. Wasiirka igaga dambay doono waxyaabaha aan rabno waxaa ka mid ah oo maanta la qabtay, ciidanka ku jiray gudaha iyo ciidamadii oo fiirada isfiirsanayay waa kala saarnay oo waa kala sikinay, qof kasta meel gaara aan dejinnay inay iskor taagnaadaan. Waa dhammaynay xaajadeedii. Annaga marka aan saas qabannay, waxa halkan laydinkugu yeeray idinka oo maamulkiina u fadhiya waxaa waaye in dadka deegaankii aad u sheegtaan inay ganacsigooda furtaan, meesha caafimaadka isbitaalkii la furo, suuqii weynayna lagu soo laabto, si ay nolosha reer Baraawe ilbaxnimadii iyo caqligii laga faa'iidi jiray meeshiisa oo uga socdo. Marka annaga qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii maanta ka dambeeya, saraakiishii ciidanka aadaan ula hadalnay. Waxaan aad u ammaanaa taliyaha guutada oo Xamar nagala yimid oo arrintan wax badan nagala shaqeeyey. Qofka hadda kadib dembi galo saan u tacriifina waay, asaa gale dembiga, askarigaa gale ee ma gelin kooxda uu ka tirsan yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo qof kala reerkiisa maysan gelin. Qofka dembi gale asaa gale, asaa laga rabaa ciidamada aan saraakiisha aan la hadalnay inay nolol iyo geeri ku keenaan asaga ninkaasi qaladka sameeyey, asagaana ciqaabtaas u marsiinaynaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa khudbad uu jeediyey kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi kusoo korortay, gaar ahaan afgembiga la sheegay inay damacsan yihiin koox calooshood u shaqaystayaal oo loo yaqaano Wagner. Kooxda Wagner oo ka gadooday duqeymo ciidamada Ruushka la beegsadeen saldhigyo ay lahaayeen ayaa la wareegay goobo muhiim ah Ruush oo markaasi Ruushka ka tirsan, waxaana kooxdan lagu eedeeyay inay qorsheynayeen afgembi ka dhana madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin ayaa tillaabooyinka Ay qaadeen kooxda Wagner ku tilmaamay mid faldambiyeed ah, waxaana uu ugu baaqay kooxda Wagner iyo markaasi hogaankoodaba in ay joojiyaan falalka ama faldambiyeedyada hubeysan. Warkii caalamku waa inaga intaa, intaynu ku kulmi doono daawadayaal warkankiisa xiga, nabadgelyo.